Mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban cadiima. Waayahay, aayaddaas aad maqashaan waa qofkii qof muslim ah dilaa, weliba kas u dila. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam, abaalkiisu intou naqahe waa jahannam. Weliba waxaa la raaciyey khaalidan, waa ku waarahaa la yidhi oo weligiisuu ku jira. Aakhirka waxay ku dhammaataa marka yaa Ilaahayna waa u carooha, waana la cadaaba. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman. Hahey, waa maqashaanaa filayaa. Cadaab hadduu Ilaahay kuu samadiidin wax loo dhiga aysan jirin. Waxaan leeyahay marka Mareexaan iyo Surow, walaalayaalo, kala jooga, kala jooga. Maanta muuqaalkayna wuxuu ku socdaa Mareexaan iyo Surre. Sida aan ognahay, shalay in ka badan 40 ruux ayaa meydkooda laga tillaabsaday. Waa dad muslimiin ah dadkaas la laynayo. Dadka laynaya waa dad muslimiin ah. Ha, waa runtaan rabaa, ma ogtaha? Sababtoo ah dadka la laynayana muslim buu sheeganayaa, kan wax dilayna muslim buu sheeganaya. Hahey, qofkii qof muslim ah dilaa, kasna u dilaa, waa ogtihiin ciqaabta uu leeyahay. Dilkuna wuxuu ka mid yahay markii waxyaabaha la yidhaahdo in qof muslima la dila ama dhiig muslim la daadiya, sabcatulmuubiqaat ku jira. Sabcatulmuubiqaat waa todobada waxalaajisuu ka mid yahay. Weliba waa kan ugu xun, waa idin sheegaya. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, dhiiggu wax ciyaar ciyaaraha maaha, dhiiggu wax ciyaar ciyaara maaha. Mareexan iyo Surow, deegaan baad wadaagtiin, dad walaalahaad tihiin, dad duulay kuu samadiin isla degaad tihiin, dadaan kala maarminaad tihiin. Maanta inaad isku dishaan goof hadduu Ilaahay kuu samadiidin biri ka maalin qallali kara waa wax laga fiican yahay. Waa wax laga fiican yahay. Goof qallali kara inaad isku dishaan, goof dhilahoo cagaaran, anaa daaqsiisay xoolahay, anaa daaqsiisay, wax la aqbali kara maaha. In ka badan 50 ruux inaad nafta dhaafisaan wax la aqbali kara maaha, amba 40 ruux badhi, 50na wararka qaaraale, in ka badan 60 ruux inaad dhaawac ka dhigtaan wax la aqbali kara maaha. Wax la aqbali karo oo la dhegaysan karo oo damiir Soomaaliyeed ay dhegaysan karaan maaha. War ka jooga, war ka jooga. Dagaal qabiil waa aragna dhibka uu leeyahay. Abwaankii wuxuu yidhi: qabqab dhaafay bay laba qabiil qarab ku waayeene, Qaabiil bahaabiil markuu quursaduu dilayow. Ha, waxaa idin leeyahay marka, qabqab dhaafay bay laba qabiil qarab ku waayeen. Dowladnimo mahaasa kugu yehaysan, waa idin sheegaya. Yaa maamul baa idiin dhisan, Ilaahay ugu baqa maamulkiina, Ilaahay ugu baqa idin leeyahay. Mareexaan iyo hadduu Ilaahay kuu samey Surow, Ilaahay ka baqa. Ilaahay ka baqa. Dhimash dilkan aad ku geysanaysaan, aad isku dilaysaan, waxaad isku haysataan wax weyn maha. Ya waa adduunyo, adduunyana waa laga tegayaa. War dad lama beero, ya dadka la beeri maayo, dad idinsoo dhalan maayo. Wiilasha aad laynaysaan, hadduu Ilaahay kuu sameysan, da'yarta ah, dhallinyarada aad burburinaysaan, wax idinsoo dhalaya maaha. Ya dad odyaalaha idinku jiro, cuqaala idinku jirto, nabadoonna idinku jiro, culumaa idinku jirto, siyaasiyiina idinku jirto. War hanina kala qabto. War bilaa calaykum, maamulka aawo, maamulka Galmudug aawo? War ummadaas kala qabo, Ilaahaa gargaarahu gargaar. War ummadaas kala qabta. Waa mahadsantii. Soo dhawaad halkaaga daawanaysaa Waryaal TV. Haddii aad ku cusubtiin, kusoo biira. Sidoo kale Nuurka Bulshada TV oo YouTube haddii aad ku cusubtaa tag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.